Ninkaas Allah Mukhtaar Robow.
Biidn illaahi tacaalaa waxaa lagu kala bixi doonaa Guraceel iyo Dhuusmareeb biidn illaahi tacaala. Dhanka
Dhegeyso.
Ilaahay cadowgiisa oo murtadiinta ahoo dagaalamayo, wixii la arko waa dil, nin nool nin wadayaan la arkay.
Fiiri. Marka caqliga ha shaqeeya, waxa aa ku doodaysa ii sheeg.
Daahirow, horta soo dhowow.
Waa dhawa.
Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer si dimuqraadiya loo soo doorto.
Waaya.
Xilkan kursi kuma imaan, xoog kuma imaan, dad uu dilay iyo dad uu dhacay kuma imaan. Waa nin macallin ah oo murabbi ah oo maalinkuu dhashay ilaa yowmuna haadaa magaalada Muqdisho ku dhashay, Soomaaliya Muqdisho yimiday, jaamacad uga baxay, markuu jaamacadu macallin noqday.
Waaya.
Dad Soomaaliyeed iyo ubad Soomaaliyeed oo asaga la'aantiis hadduusan jiri lahayn aan waxbaro lahayn baa wax bartay, baa wax soo baray.
Waaya.
Xil buu qabtay, madaxweynu noqday, Ilaahay baa ku guuleeyey. Marka uu noqday kadib waxa dhacday waa tii Farmaajo haddana lagu bedelay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii dib loo doortay, Shabaabkii buu la dagaalamay. Aadan Yabaal ilaa iyo Ceeldheer ilaa iyo Maxaas iyo Moqokori maanta waa xur, waxbarasha ah ay haystaan dadka degani. Haddii ay MCH noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, hadday caafimaad kala noqon lahayd, intiiba maanta adeegii aas-aasiga ahay ee civil servant la yidhahdo wuu ka shaqeeyaa maanta.
War aniga waxaas igala sheekaysanaya, waxaa ka shaqeeyaahe qodobka muhiimka igala hadal. Midna waa kuu sheegayaa, maanta haddaa saa ila hadli lahayd aniga Xasan Sheekh intay laba qofood awgiis, aniga Xasan oday Hawiyaha adeerkay weeye, oday madaxweyne ummad Soomaaliyeed weeye. Laba arrimood awgeed aniga Xasan ma caayayo, waana sababta aan TikTok isaga imid u daayey, ma taqaannaa Facebook isaga daayiyo, aan meelahaas anigu soo wareegsado. Sahrayna yar iyo Liibaan Shuruq intay joogaan waa iska daayay Xasan, laakiin waxbuu qabtay iyo been iyo huhaa dadka ha la hor imaan. Xasan waxba ma qaban. Xasan waxa weeye dadkiisa u daran yahay. Adiga cunuga Daaradu kaa jecel yahay, adigan hadda waxayna soo saaranaysa cunuga Daaradka kaa jecel yahay, cunugii Isaaqa kaa jecel yahay. Dadna wax uma qaban, waana nin raba inuu wasiirkii iyo taliyihii ciidanka iyo duqa magaalada iyo isku ahaado iyo madaxweynihii. Run baa lagu sheegayaa. Ma hadda wax qabto ma Xasan hadday maskaxiisu okay tahay oo Joe Biden ahayn ayuu wuxuu samayn lahaa inuu Mukhtaar Robowna wasiir looga dhigo. Hore waa aamusannahay, mogta waa naga hashiinaysaa, waa aamusannahay, waa isdabaalinay. Waxaan ka baqayaa Maamsaarindha yar iyo Liibaan Shuluq iyo dadka ninkaas sacadka ay saaxiibada yihiin ixtiraam waa iska soo baxay, meelaha iska fadhiyaa, waa naga hadal siinaysaa. Horniyow ma Sanbaloolshe ninka Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya asax.
Daahir, Daahir, dhagayso. Ma horta Xasan Sheekh Maxamuud mase Robow iyo Sanbaloolshe?
Waay.
Haddii aad Xasan ku eedaynayso Robow iyo Sanbaloolshe wax u dhiibay, waa ku saxanta.
Waay.
Laakiin Xasan Sheekh wax ma qabta, ha inkirin. Indho yar iyo haddaad ku xushmaynaysa iyo Liibaan Shuluq, maxaa shacabka Hawiye ugu dirta? Maxaa ku kalifay inay Hawiye ee maanta ay xalay u codeeyaan Farmaajo? Aad ogtahay in gabdhaheennu lambar 4 ku umuli waayeen, oo waxa weeye Ikraan Tahliil meeshuu ka bixiyay aan la ogeyn ilaa hadda, oo gabadhii Gaaljecele aqoon-yahanada Aamino, xildhibaan Aamino, meeluu ka bixiye la ogeyn, ee kunka qofood naga dilay, ee saraakiisha naga laayay, ee madaxda naga weerarayay. Maxaa kalifay in shacabka Hawiye intaad u ololeyso waxa weeye ii sheeg ay u codeeyaan oo Farmaajaan rabnaa ay dhahaan? Maxaa kalife? Su-aashaasi ka jawaab.
Fiiri, fiiri, Xasan Sheekh iyo annaga Badbaado Qaranaan wada ahayn. Farmaajo waxaa ula dagaalina qabiilnimo mahaysane, Inuu qabiilnimo noo dilaayo, dadkeen dhibaataynayo. Hal su'aal bas ku weydiina, haddii maskaxa shaqayso. Ninka xala dadka xeebta Liidaqa joogay qarxiyey ee baabi'iyey ee aakhiro u diray iyo ninka kumanaan kun oo qoys oo guryahooda ku jirta miino ku xiray, bannaanka u saaray, ay maanta meelay seexdaan waxay cunaan haysan, kee fiican? Kan ku dilo iyo kan ku dayaca, kee fiican?
Maya Daahir, hargagixiso iyo system dooliyah oo dowlad meel u baahata isku mid ma aha. Nin argagixisaa oo caruur mustaqbal lahay iyo hooyooyin agoontoomiyey, naago xaasas la qaba agoontoomiyey, caruurtoodii waxa weeye ka dhintay ee qaraxanti isku soo xira, ummadanoo meel iska caweynaysa bug isku siiye, iyo nin system ku socda oo dowladnimo ku socda oo hanaan iyo heykal dowladnimo ku socda iyo meel yaroo loo baahday, isku mid maaha. Waxaa fiican midka dowladnimada ka shaqaynaya, midka dadka dilaya. Dadka maxaa
Waayahay. Isku mid maaha. Argagixisada horta waa kan kii u weynaay dhabarkay taagan, kii u weynaa argagixisada hargaha iyo saamaha Hotel Shamow, ninkii ummadda laayay, dadka baabi'iyey, waa kana Mukhtaar Roobow Cali Xasan Sheekh wasiirka dhamaa diinta.
Maba diidani, taas oo ku socota.
Diinta u dhiibtay ninkii Qalbi Dhagax. Aniga horta kama hadla arrimaha nabad sugidda iyo amniga, kama hadlin. Maalin Sanbaloolshe la magacaabo ilaa hadda afkaygaasaan ka xir Sanbaloolshe kama hadlin, laakiin waxaan ku xasuusinayaa Sanbaloolshe inuu yahay ninkii Qalbi Dhagax oo halgamaa Soomaaliyeeda Itoobiya u dhiibay, inuu maanta yidhahdo sirdoonka qarankan ku Aamina Xasanay agtaallaa. Dhegayso. Okay, hadalka waxaan kugu wadaa marka ninkan argaxiso khawaarija oo doonaya dalka iyo dadka inuu laayo wey shabaabka ah. Xasan kaasi sida isaga celiyo iyo sida loola xaatamaan naqaanaa. Haddaan dilnana ahlujannaana, haddowna dilnana ahlujannaana. Qofka khawaarijka ah waxaad ii sheegtaa bal Xasan Sheekh oo ilmaha iyo carruurtii ragga halgamayay ee Shabaab la dagaalaya guryahooda u dhacaya ee qabuuraha faaganaya, bal ii sheeg haddaan dilo iyo hadday dilaan maxaan ah? Ifahamsii kaasi kaas jahu leeyahay ka bal meel saar.
Fiiri, waxaa isku qaldaysaa hal waxbaa, laba waxaa isku qaldaysaa. Xasan Sheekh wax ma qalday, wax badanna waa qalday, wax badanna waa qabtay. Xasan haddaadan Daahiro is indhatiraynin, qofka sidiisaba hadduu yidhaahdo meel baa iska fadhiisanaya, cilaan baa ii saaran, waxna ma qaldo, waxna ma soxo. Laakiin qofku markuu wax qabanayo oo mas-uuliyada saaran tahay ayuu waxna qaldi karaa, waxna sixi karaa. Cunaqabatayntii hubka waa dhammaystiriyo, waana laka qaaday. Bulshada Bariga Africa waana lagu daray. Deyntii waa 5-tii bilyan ee dollar ee ummadda Soomaaliyeed dhuunta ka gashay, waana laka cafiyey. Maantay baabuurka magaalada Muqdisho laga raaco wuxuu ku geeyahaa meesha Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyaad aad aadaysaa. War ninka walaalkaa lama xaqiro. Xasan wax ma ku dheeliyey? Dadaa mudnayn xil ma u dhiibiyey? Dad xilalka ma ku ilaalinaya? Magaaladii Muqdisho wasaq ma tahay? Taas waa question wey. Mideeda kale, su-aal kale aan ku weydiiyo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Trump dheg baa laga bajiyey, America u jooga. Ma aragtay weriye soo oo Amerikaan oo dhahaya America amni kama jiriyo, dadkii aa lagu baabiinaya dhahay? Ma aragtay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud taliya saldhig ilaa madaxweyne isaga maa ka shaqaynaya? Aawa taliyayaashii saldhigga, kuwii degmooyinka aawen? Aawa kii gobolka Banaadir, taliyihii amniga gobolka Banaadir aaway?
Okay, wait.
In lagula su-aashaas weeye, su-aasha inay ka jawaab in laga jawaab. Maxaa waxaa soo firi?
Okay, dhegeyso. On the wall, meel kasta, everywhere. Maraykan waa dal hubka uu free u yahay dadku inay qaataan. Okay, waxa ay beegsadeenna waa nin musharax madaxweynimo soo ahaa, musharax madaxweyne wey. Laakiin dowladda Maraykanku nin argagixiso ahna umay magacaabin ee wasiir diintii awqaafta ee diinta islaamid diinta dhameed kumay aaminin. Dowladda Maraykankuna nin halgamaagooda Maraykanka dhiibayna sirdoonka may dhigan. Waase dhatiraysaa. Waxaan kuu sheegayaa arrinta aad ka sheekaynayso ee mataqaanaa amniga ah, ragga ka shaqeeyan ka mid ahaa. 154 isgoys maanta kor kama hadlin oo ku taal gobolka Banaadir, raggii islaaxiyaan ka mid ahaa ee sameeyey systemka dirisaynta, raggii sameeyaan ka mid ahaa. Dhegeyso, 12-ka wadee soo gasho gobolka Banaadir, sideedda yaryar iyo afarta waaweyn istiraatiijiyad ragga dejiyaan ka mid ahaa.
Waxaad nooga sheekaynaysa waxa annaga ognaa waa ammaanka dililaada. Fiir, maantana waxaa weeye baash waxay maanta dhacday. Xalay waxa ragga meesha ku dhammaaday iyo kuwani ku dhimo gaaray waa raggii haystay sirdoonka gobolka Banaadir. Hay'adda sirta ee gobolka Banaadir raggii haystay ayuu ka dhigay Sanbaloolshe Buul oo wuxuu dhahay tuugaaba tiin waxbaba haba. Dhegaysada, marka laga hadlayo sirdoonka waxaa kugu soo dhacayo ee Warbac iyo Shaawey. Hay'adda nabad sugidda ee gobolka taliyahooda iyo taliyaha sirdoonka labay kala yihiin. Sirdoonka rag baa haysta gobolka Banaadir, raggii haystay Sanbaloolshe Buul ka dhigay. Maanta kahor maan ka hadlaa Sanbaloolshe hadli. Xalay meesha ragga dhamaan rabay inay ogaadaan waxa ka socda gobolka, xalay meesha ku dhimo gaarin. Wuxuu yidhi waxbaba tihinba, tuugaaba tihinba. Taliyihii dhammaa sirdoonka oo ka shaqayn lahay amniga muxuu ka shaqayn lahaa mataqaanaa? Loo jooji maayo Imaaraadka, Etoobiya, guryaha dadka la weeraro. Xaa loo dili waaye? Haddaba hebel hadla, xaa loo dili waaye? Maxaa loo soo xiri waaye? Daar Cali soma hadlahaa, soo xiri hadda. Okay, ninkii haysta booliiska macalimaheed muxuu ka shaqa mataqaanaa? TikTok ku mashquulsan yahay, TikTok ku mashquulsan yahay. Catoosh ma hadlay? Ha, Mukhtaar Riba soo wacay. Alxamdulilaahi, dhaqan humo, dhagahumo, ciyaalka dhaqanhumada wada ha la soo gabta. Alxamdulilaahi, dhaqanhumada Mukhtaar Robo Ali, wasiirka diintii oo gaabta, ha la soo gabto. Markaasaa Catoosho dididididi anigii faay waa dhuudhuumaheynaa, waa isku niiniikaheynaa, waa soo wada bixaynaa, waxaan wada cunaynaa dheeloon, wada cunaynaa dheelo dheelo dheelo, qoorta saas waa dheelo dheelo. Ala soo xira, ala soo sawira. Mukhtaar waxaan qabana maanta Catoosho dhaqan xumo wade aan qabanay. Waxa Soomaali laga sugaayo shaqa abuur weeye, waa amnigii dalka gacanta lagu qabtaa. Ma Catoosha sugayna annaga in naloo xiro? Waa dowladda oo wasiirkeeda gaashaandhiga TikToker yahay, madaxaana furan. Waa wasiir oo taliyahooda ciidanka ganacsada yahay Muxudiin Sheekh Ibraahim. Waa wasiir oo taliyaha booliiska yahay mataqaana. Waa dowladda uu taliyahooda booliiska uu yahay, Ilaahay kuma samadiide, waa dowladda uu yahay taliyahooda booliiska uu yahay ninka la yidhaahdo Sulub oo Bashiir Goobe waardiyo ahaa jir. Waa dowlad oo wasi jarnaalkii ugu sarreeyey ciidamada ee sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac uu yahay wasiirka haweenka iyo qoyska. Oh, what the hell are you talking? Maxaa meesha yaallo ka hadalnaa? Dowladnimada meesha taala caawa.
Okay, Daahir, horta dalka ma wada leenahay?
Waa wada leena.
Ma Xasan Sheikha dalka naga leh?
Maya.
Maxaa diiday inaan anagu wax wada hagaajino? Maxaa diiday?
Waxaa diiday dadkeenna way dhimanayaan, tarabtarabay u dhimanayaan, laakiin dadku waxay ku wareersan yihiin ma Shabaabaa la dagaashaan mise dowladda Xasheeqaa la dagaashaan? Laba cadow way ku dhex jiraan. Waryaa, iminka maanta waraa fiirday askariga maanta waddada taagan $200 oo bilna hel bilna waa ku shaqeeya.
Anuu mid baan mid baan
Kan joog shaqaalaha dowladda 800 ay qaataan, 1500 ay qaataan shaqaalaha rayidka ah. Askariga Soomaaliyeed ee qoraxda bal 200 qof Xamar jooga, ma kirida gurigiisa, ma iskuulka waxbarashadiisa ilmaha, muxuu ku noolaaha? Wuxuu ku noolaana inuu qaraxa soo daayo, loolusha qaato. Okay, waxaad ii sheegtaa Madaali gobolka Banaadir maalin kasta dhula laga sheekaynaa, maalin kasta canshuura la qaadaa, canshuurtaa la qaada. Halka isbitaal ee lagu dhisay ee dadka ay leeyihiin sheeg, halka jaamacad ee loo dhisay ee dadka leeyihiin sheeg, halka iskuula free ee dadka ay leeyihiin sheeg, halka wadda ee lagu dhisa sheeg, dadka biyaha macaan ay helaan ee freegaa sheeg. Wax shacabkan u danaan rabnaa sheeg. Annaga Xasan jeclaamayno, waa nagu adeerkeen, waa nagu qabiil, halas jeclaado ma aha, isla xisaabtaan rabaa. Dadkan maxaa u dana? Wax bointii ii sheeg. Xasan waa qurux badan yahay, Xasan waa walaandheere, Xasan waa boqortooyada Hawiye, waa boqortooyada Hiraab, Xasan waa Mudulood, Xasan waa Islacadde, Xasan waa Cali Gaaf, Xasan waa Axmed Cali. Waa sax. Maxaa kaloo haysaa?
Maya.
Xasan wuu quslaa, waa dhala caddeeyaa.
Maya, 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 feri, waxaas hadee wixii waa personal attack baa ka dhigtay. Feri, aniga waxaan kuu sheegayaa oo aan ku doodaya oo pointigaygu yahay waxa weeye, Xasan hortiis Aadan Yabaalna waxbarasho ma oolin, masaajid Cali Guduud iyo Cadale oo 30 kilomitir magaalada Muqdisho u jirtane lama tegi karin. Ma garat? Maanta xorriyadda aad haysano Iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed intaasoo sano aysan arkin in aad maanta inta aad waxa weeye iisheeg fiirin laheedood arki laheeday inaad inta ka sii jeesatay aad uun wixii negativeka ahay soo aruurisay. Taasina wax fiican ma aha, adigana kuma fiicna, bulshada Soomaaliyeedna uma fiicna, bulshada Hawiyena uma fiicna. Dalku waa naga dhexeeyaa inaan wada dhisanno. Waxa fiican ee hortabinta leh ee wanaagsan ee horumarka leh iyo khawaarijta laga adkaaday, lala dagaalamay ee intaasoo dhallinyaraa ay nooga dhimatay inaad sheegtid weeye. Haddii idaacaddaadu idaacad Ilaahay ka cabsanaysa oo waxa weeye hore u socoto oo dalka dadka u doodaysa ee tahay, haddiise waxaagu ay rag iska dhicin iyo Xasan Sheikh aan la dagaashana ay tahay, waxaa rabto waa sheegi kartaa.
Yaa wax lagu sheegaa aniga way ogtaa Farmaajo Niyow, aniga dabeecadaan u dhashaa kursiga
Hadhamay, let me finish. Let me finish. Laakiin aniga maanta Xasan Sheekh ka jeclaa ma karo. Xasan Sheekh feri haddaan runta ka baqo oo Ilaahay ka cabsado, jifo hoose ahaan dan kuma qabo. Cabdulaahi markay taana dan kuma qabo. Waxaan u difaacaya laakiin waxa weeye aniga Farmaajo, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, honest baan u hadlayaa. Farmaajo marka ay timaado waxaan ka jeclahay Catooshiraha hadda ka shekeynaysa.
Yahay everybody knows Farmaajo waa nin maran, laakiin odaygii isdhahay mar teenamka labaad waxbuu saxayaa. Qaladku waa macalin, wax iska bedela male. Oday Xasan xaggee aniga legasiga hawiinimo layga ciyaara? Oda maalkasta guryaha booya, qabuuraha faaganay, magaxxumadaas maxaa Xasan ii keenay? Xasan why not uu noqon la'ya heero oo magacii Hawiyaha iyo kii qarnimada kor u qaadi la'ya? Why not oo waxa xun u diidi la'ya? Okay, markaad sheekeynaysiin Hawiye dhaqankii Daaroodkaa barateen. Ani I don't like Daaroodka oo dhaqmaaro kale faanka Daaroodka. Ani waxaan jeclahay waxa ani dhaleecadeen waxa ay runta laga sheego. Inuu aniga Farmaajihii hooyadii ma naqaano, face ma hayno, laakiin Ilaah haddii laga baqayo Farmaajo waxa aa ka sheekeynaysa cunaqabataynta hubka isaga soo shaqeeyey in la qaado, diin cafinta asaa ka soo shaqeeyey, in bulshada Geeska Afrika lagu biira asaa ka shaqeeyey. Xasan wuxuu ka shaqeeyey soo celintii badda Soomaaliya ee Kenya iyo Soomaaliya uu ka shaqeeyey. Xasan guushaasoo lahaa. Fiiri, runtii in laga sheegaan raba, lama rabo hebelaa necbahay waa Daarood. Qofku waa Daarood, laakiin asoo Daarood ah qofku wuxuu qabta si wuxuu xumeeyaa badan sheeg. Xasan libin uusan lahayn ha siinin, si wuxuusan lahayn ha siinin. Farmaajo qab markuu wareejinaa u sheegay mataqaana xubinta golaha ammaankaad ka mid noqon doontaan, cunaqabataynta hubka feelkiisa waa kanaa, in nagala qaado, diin cafinta waa kaalkaana soo martay in nagala waxeeyo.
Codkaas noo shida haddaa soo saas dhahay.
Ma Farmaajo dhahaya waa meel kasta ku jirtaane.
Maysa shan kun le anugu 5,000 aan ka xasuustaa oo uu dhahaya ciidamo 5,000 oo qofa ma Eritrea ku maqan.
Maya, dhegayso adiga fiiri, dhegayso waxaan ku sheegay adiga. Aniga gudina hadda saaxiibaday ah. Aniga hadda aniga maamadaas inta joogta saaray indha yar Xasan Sheekh inaan wax ka sheega ma rabo. Iga dhaaf warkiisa Xasan Sheekh. Fiiri, Xasan Sheekh dankaa male, ana dan iga male. Xasan anaa soo arkay. Xasan waa keligii taliye.
Maya ani feri horta dhegeyso.
Qof uu danka leeyahay iyo qarnimo uu rabo male.
Maya, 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 maya,
Waraa fiiri, haye sirdoona qurux badan dhisna. Caawa hay'adda sirdoonka, caawa hay'adda sirdoonka,
maya, dhegeyso, ninkii la yidhahda Daahir Cali Suuf.
caawa hay'adda sirdoonka dhisna.
Dhegeyso, dhegeyso, may maqle? Anigu saan u malaynayo ama fikirkeyga ta horta Xasan adaa iga wax dheef badan.